Halkani waa Xabeeb VIP Mental Hospital ee ku yaala degmada Dharkiinle ee duleedka gobolkani Banaadir, islamarkaana xarun lagu dabiibo bukaanada dhimirka la. Maruu TV-gu Shabeelle oo booqday xaruntani ayuu Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale waxa uu ka warbixiyey xaalada bukaanada ku jira halkani iyo weliba howlaha ay u qabato.
Cudurada ku dhaca dhimirka waxaa sababa walxa maskaxdeena ku jiro, biochemical change in the brain. Tusaale, maadada dopamine-ta maskaxdeena ku jirto hadday kacdo, waxaa imaanayo xanuunka nooca la yidhaha psychosis, oo qofka sosocon, hadal badan, hurda la'aan, isagoo isqaawiya, isagoo heesa, isagoo cayaara, isagoo farxad u tirame. Horta ma fahamta? Horta haddii maadada serotonin-ta la yidhaha hoos u dhacdana, qofka waxaa ku dhacaya xanuunka qalbi jabka.
Cabdulaahi Axmed Safaari waxa uu ka mid yahay dadka dhibanayaasha ee halkani lagu daaweeyey ee caafimaaday, waxauna uu ka sheekeynaya xaaladiisa siday ahayd markii halkani la keenaya iyo weliba sida uu haatan uu yahay.
Waxaan ogaaday inaan qabo xanuunka depressionka. Waan baaray, waxaan ha internetkan ka baaray calaamadihii, symptomskii, wixii aan raadiyey. Waxaan isku arkay insomnia, hurdo la'aan, lack of appetite, appetite-ka iga xirmay, adiga social withdrawal, bulshadii baan ka baxay. Waan baaray, baaris dheer, waxaan ogaaday inaan depression qabo. Calaamadihii markaa isku arkay, awal waxaan ahaa arday raadiya, macnaha cilmi baaris badan sameeya, wax badan raadiya, psychologyga wax ka baara, psychiatryga wax ka baara, adiga nin internetka ku xirana ahaa. Marka in markaa calaamadaha depression iska arkayno inaan la xiriiro Doctor Xabeeb aa go'aansaday, saasaan ula soo. May, waa jiraan qof ogaalkiisa taam yahay oo xanuun ka cabanaya, wuu jiraa. Ma ahan ha ma ahan ha ma ahan in ogaalkaaga uu kaa tegayo xanuun. Adoo xanuun ogaalkaadii joogo aa xanuunsanaa kartaa. Waxaan ogaa in psychiatryga involved uu ku yahay, uu daaweeyo, dad badanna uu daaweeyey. Sidaa baa ula soo xiriiray. Daaweynteediina 2 bilood bay qaaday. Adiga inta 2 bilood lay joogay, daaweynteedi waxay qaadatay 2 bilood. Haddana waa ay dhammaatay 1da May. Waxaan u socdaa xaafadeydii.
Cisbitaalkan sidoo kale waxaa dadka ku jira ka mid ah haween lagu dabiibo kuwa oo ka xanuunsanaya dhimirka. Gabadhani waxa ay ka mid tahay dadka ku jira halkani weli ay daaweynta u socoto.
Waxaa lii keenay anigoo xanuunsan, haddana waan fiyoobaaday, maasha Allah. Waa ku guuleystay Doctor Xabeeb. Wax Allah wuxuu daawo siiyey, waa ku guuleystay, maasha Allah. Anigoo hadda ka hor waa xanuunsaday. Markaa xanuunsaday dukaan baa gadi jiray. Dukaanka markaa gadi jiray waa xanuunsaday, cabaaraa meelo kale lii geegeeyey. Haddana hadda Doctor Xabeeb baa lii keenay, Doctor Xabeeb baan ku caafimaaday, maasha Allah.
Cisbitaalka Xabeeb VIP Mental Hospital oo faraacyo ku kala leh caasimada iyo qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa waxa uu inta badan markaasi uu sameeyaa qaab wanaagsan oo lagu dabiibayo bukaanada dhimirka la, iyaga oo inta badan la siiyo amaba la baro Qur-aanka Kariimka, loona sameeyo jimicsi. Dhibanayaashan la geeyo ayaa ku nool gudaha dalka iyo qaar kale oo laga keenayo wadanka dibadiisa. Xamdi Faarax Cismaan, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.